Markii lama naag isdagaasho, lama gambaray soo qaadi jireen. Lama la gambaraa lasoo qaadi jiri, banaankaa lasoo fadhiisi jiri, waa laisku fac tiri jiri, hal halaa laiskugu fac tiri jiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabta, waxaan joogaa meel shaqadeyda. Weligeyna meesha waxaan kusoo duubay, horta weligay wax ma duumayno ana hadda kadib, laakiin waa lagu qasban yahay videoyaasha mar kasto. Asxaabay, waxaan arkaa wax oo adi wax ku gelinayo, dareen ku gelinayo, ciil ku gelinayo oo ka xanaaqaysid aa arkaysaa, waa iska marka waxaa waaye waxyaalaha qaarkood inaa ka aamustid aa ku kaaga fiican, laakiin markay kaa babataan waxaa is leedahay adigana waxaan ka dhahay inaa ka dhaho waay tan inaa aamus ka aamusnaado maxa camal is dhehayno. Marka sidaa wada ogtihiin, videoyaasha hadda social media wareegooyin waa aragteen dagaalada live-ka ah, kan hadda ugu dambeeyay daraa tahay habeen hore. Marka waxaa la yaabay dadkeena intay u socdaan, intay u socdaan, intay loo socdaa. Hortii ceebtiina aan lagu yaabi jiray adduunka oo dagaal oo dagaalka afka dagaalanka oo naag walba kaamirada intay soo qaadato ee libaax iska dhigayso oo tan tan soo caynayso, tan kale usoo jawaabayso, tan kale soo caynayso, tan kale soo jawaabayso, taasaana laga yaabanaa adduunka hadda. Laakiin hadda the next level aa u qaadeen dagaalka live, huh? Dagaal live ah, subxaan Allah, adduunka ma laga sheegay. Social media adduunka dhana laga isticmaala, kulligeena waa ognay, dhinac walba ahaa, TikTok, Instagram, YouTube, TikTok, Facebook, whatever. Laakiin sida idinku isticmaalaysiin adduunka ma looga isticmaalo. Adduunka si kale u isticmaala, idinkana si gooni u isticmaalaysiin. Subxaan Allah, waa la yaabay ceebtiina adduunka dhanaa laga nacay, adduunka dhanaa ceebtiina laga fiirsanaa, jinsi kastaa fiirsanaya. Anigu yaaba, anigu qoslay. Adduunka waxaan idin kasaa daanyeer oo control lahayn. Daanyeer waa ka daran tihiin. Asxaaba, gogoyna video dadaa imaanaya meesha, waa qof le kusoo galaya maano meesha meel shaqo waaye. Marka inta sii maraa sheekada dhan baa iga dhudhuntay. Maxaa la dhihi jiray? Marka adduunka idinkaan ila yaabayin, ila fiirsanaa, la dhahaa maxaa waay daanyeeradan control leh, maxaa waay kuwan xayawaaniintan oo waxaa la magacii lahay, waa ka xishoodaa. Subxaan Allah, adduunkan wax laga xishoodo ma fahanteen? Dadki dhanaa ila yaaban, meel kastaa nilaga fiirsooya, ma xishoonaysiin, naagaa tihiin, wax walba ahaad, ma xishoonaysiin, life la iska soo duuba. Dan yaa shaydaanka shug nii dheh oo nii baraka maxaa sii naagtiya aa jid nii furtay, khalaas, idinkana waa ku daba xigsatay. Beri maxaa dhici doona? Hadda maanta waa kana kan labaada arkoona, beri maxaa dhici doona? Maxaa soo suubi doontiin haddana? Maxaa intee la aadi doonaa? Maxaa arki doonaa beri haddana? No, waa yaabanahay. Marka asxaabey, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya horta war ma maqlaysiin, laakiin meeshii u socotay ilaa nii aruuriy. Marka idinka adduunkan laga yaaban yahay, wax walba oo xun waxaa lagu tilmaamaa cidiina, ama wax walba oo xun ciidankana lagu tilmaamaa. Marka ma aqaana, waxaa naqana dadka adduunka ugu uraayo, ugu qiimaha daran. Marka ilaah nii aruuriy cideen ma noolno, adduunka dhan anakaa ku urna, anakaa ku urni adduunka, anakaa ku urni. Dagaalee lagu jiraa, isbugdhawoolee lagu jiraa. Hortii min zamaan reer xamarkeen maxay suubi jireen mugtiin? Markii lama naag isdagaasho, lama gambaray soo qaadi jireen. Lama la gambaraa lasoo qaadi jiri, banaankaa lasoo fadhiisi jiri, waa laisku fac tiri jiri, hal halaa laiskugu fac tiri jiri. Tiiba tii oo ka dahab badan tahay ee ugu faani jirtay, malisku duufi jiri, malistaabi jirin. Hadda social media dagaal waxaas noo keeni oo live ah, live aa laisku bugdhawaa. Marka waxaan jeclaystay inaa waxin dhihi karaa ka dhaho mugo. Marka waa nilaga yaab adduunka dhan, waa nila yaaban yahay adduunka dhan, waa nila yaaban yahay. Waa urteen, waa urteen, uf, maxaa haysaan adduunka? Social media waxaa loo isticmaalaa waxyaalo kala duwan, waxyaalo fana ahaado, calool xumo ahaado, waxyaalo serious ahaado, adig wax oo caadi ah oo nolosha caadi ah lee loo isticmaalaa. Idinka laakiin maxaa ka dhigteen social media dadka ugu xun, ugu fool xun, ugu qaab daran, loogu necbay, sanka laga haysto, dadka ugu xun si xun u isticmaalaan social media inay isdagaalaan, dagaale la surrifliso, caay cayti ugu dambeysa, kelmad kasta oo caay ah ribax ay ka taagtiin. Taas waa ka baxdeen, waa ka soo darteen. Hadda waxaa la taagan yahay dagaal live ah. Kii daraadaan ku yaabanahay, duqdo iyo gabartoo isbug dhawaayeen, kor laisku qaad, dhulku jug laisku sii, aan ku yaabanahay. Hadda waxaa soo baxeen gabdhayin yar haddana duqdayaa u bilaawda. Maxaa jira?
Duqdoo la dhahaayo maxaas ahay us magaceed waa ogeedeen kulli magaceed waa iga dhuma kasoo yiye. Duqdiyaa bilaawdi, waxaa la yiri geemey meeshas mar hasgurbacan maraa mogtiino taas ku dhaama adduunka ceebtiina. Markii dagaal oo soo duubahaysiin oo live soo galaysiin, maxishoonaysiin miya? Videogan weligiis waa ku jirnaana, videoyaashin channelyaasha dhan ay ku jirnaan, social media dhan weligood saas u dhex yaalaan. Idinka waa dhimahaysiin, laakiin videoyaasha ma dhimahayaan. Maxaa haysaan? Ilmihiin ilmahood imisii dhaleen afiirsahayaan, idinkana waa isbug dhaweysiin. Ceebtiina waxaaba ka dhigateen faanis baniliya hebele hebele jug dhawda hebele hebele rafti. Adduunka waxaas ma laga sheegi, mana laga maqlin ilaa idinka lema dad xumadaradiina dad matihiin. Uf, adduunka waa ku urteen. Videoyaashaas aa maanta duubeysiin, maanta liveka aa soo galaysiin, waa la kala qaadqaadan, waa la kala gogoosana Facebook, YouTube. Anba jabkey waa kasoo qaatay, saanaa lasoo duubaa, ceeb adduunka dhan lagu faafihaa. Jinsiyaalka adduunka ka jira, inta jinsi is Ilaahay uuma, inta ans wadan is Ilaahay uuma, wadan oo dadkii sidiin camal eh isku nacab, isku caahayaan oo social media caayla u isticmaalayaan, khalad u isticmaalayaan, isku adduunka wax idinka camal niiga xun ma jiro. Caadaa dhibku qabo waa ku lablaboo jira. Markii laba naag is caahayaan arkoo isrifaayaan oo af kale iska rifaayaan, waa ku lablaboon jira. Caaydi waa waxayba naqat wax iska caadi ah. Hebele hebele caahayso, video lasoo duuba, tana tan caahayso, tan kale haddana lasoo duubay jawaab, tanaa soo duubays, tanaa soo duubays jawaab. Caaydi yani laga yaabanaya adduunka. Hadda waxaa keenteen naagii daraad isrifaayeyna oo jidkanii fureen, waxaa keenteen inaa live laisku rifo oo dagaal laisku soo duubo. Sumcadiina ma ka fikiraysiin miya? Ilmaha aa beri dhali doontay, kuwo ilma waa qabaan iyo kuwo ilma qabaan, ilmahooda taa ma unixin oo ilmahood adduunka joogaan ma unixin oo arkayaan videoyaashooda, hooyadooda waxay ku dhaqmayso. Kuwo maba dhalinba, waa yaryaryihiinba, ber ma ka fikirayaan miya ilmihii dhalaan? Videogan weligiis waa yaalnaana, waa arkayaan hooyaday saanay suubi jirto iidan, laakiin iidan saasay suubihiino. Hal wax bes aan igu waani lahay walaaltinimo: dabeecadan bedela, dhaqan xumadan bedelaan dhihi lahay, wax kaleba nii dhihi lahayn. Dabeecadan aa wadiin, dhaqan xumadan inaa iska bedeshiin, diintaa ku dhaqantiin, Ilaah ka cabsatiin. Ilaah ka cabsiga markii laga fogaaday ah waxyaalahan dhacooyin waxaan faan ma aha inaa meel lasoo istaagtid. Fikir sumcadaada ku dhumayso. Yacni maanta dareenaa ku ahay, waa lagu bobootinaa, lagu sacbinayay, waxaasaa ku hayay. Okay, waa gashay dagaalkii, waxa halaysa ama waxa lagaa helay, okay, laakiin beri kamaali waa ka shalaynay, waa huwa waa ka shalaynaysaa. Laakiin beri markii shalaysid wax fara kugu jiro mala. Videoga waa bax, ceebta adduunka dhan ee taalaa, waa soo celi haddii dhed ma soo celi kartid, wixii dhacayna ma soo celi kartid. Marka waxaan dhihi lahaa intaada falin ka fiirso, intaada falin ka fiirso. Naag walba beri ku fakeraysa hadda life inay soo gasho ee dagaal sameyso ee wax sameyso, ha ka fikirto sumcadooda, ka fikirto diintiina, ka fikira mustaqbalka ilmihiina, ka fikira. Idinka taa iska fikirin oo idinka sharaftiina waxnay lahayn, sharafta ilmihiina ka fikira, sababtoo ilmahaas ber way weynaanayaan. Ku xisaabtama, ilmihiinana way weynaanayaan. Ilmahaaga saaxiibadooda arkayaan, hooyadaa waa taas, hooyadaa waxay sameyn jirta aragaa la dhahaa. Waxay yani wax lagu faanama, wax laga xishoodo waa. Ilmahana way ku xishood doonaa, madaxooda hoos gelin doonaa. Hooyadaa zamankaas zamankaas waxaasay sameysaa la cunug haddaa dhalin hataa markaa dhashid oo koro, ma fahanta? Marka idinka haddaa caay ka baqaynin iyo sharaf xum aa ka baqaynin, ilmihiina u baqa. Ilmihiina bir waa lagu caynaa, wax falka adiga sameysaa ilmaha lagu caynaa. Marka ilmaha u baqa. Idinka haddaa naftiina u baqaynin, sharaftiina wax niila ahayn, waxaan dhihi lahay oo ni waanin lahay inaa ilmihiina u baqdin, ma fahanteen? Ilaahna laga cabsado. Wixii tageen way tageen, videoyaashin dib ugu soo noqonayan, channel walbay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Laakiinse hadda wixii ka dambeeya la gabar kasta oo ku fikiri lahayd eedan inay saan falkan foosha xun sameyso, waxaa dhihi lahay ka fikir intaadan falin, okay, ka fiirsi intaadan falin. Marka koley dhig wax maqasha inigu taale, ani wixii bas niidiya ku jir la isdhahay iska sheeg, iska soo bixi camal no ka irtaaxtide. Almuhim, waxaan ii rajeynayaa meel walbaa joogtiin inaa caafimaad qabtiin, Ilaahay shaydaamada ha niga dejiyo. Subscribe ii saara channelka, like ii saara, iina share gareeya fadlan, intaas igu caawiya, okay, saa ugu dhiirigala inaan videoyaal badan, sababto wax badan aan rabaa inaan idin share gareeyo.